Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu warmurtiyeed ka soo saaray booqashadii taariikhiga ahayd ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tagay deegaanada Khaatumo intii u dhaxaysay 15-kii ilaa 12-kii bishan Abriil ee sanadkan 2025-ka. Qodobka koowaad waxa uu ahaa amniga. Maamulka iyo sidoo kale shacabka maamulka SSC Khaatumo waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Xukuumadda iyaduna waxay bogaadisay amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimaha dib u habeynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo iyadoo la waafajinayo hanaanka amniga qaranka National Security. Dhinaca labaad, arrimaha siyaasadda. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska, horumarka, nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyiinta iyo xoojinta xaqa muwaadiniinta. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray gogosha nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey, waxaana SSC Khaatumo diyaar u tahay ka qaybgalka shirkaasi. Qodobka xiga waxa uu ahaa xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay isla garteen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka afraad, aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyada oo tix raacaysa go'aankii 6dii February sanadkii 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go'aankii dowladda Federaalk ee Soomaaliya ugu aqoonsatay maamulka meel gaar ah 19-kii Oktoobar sanadkii 2023, waxa ay u kuur gashay arrimaha dib u dhiska maamulka, go'aanada SSC Khaatumo laga gaarayo ee dhismaha hay'adaha dowladda, isla markaana si faahfaahsan loo darsay horumarka markaasi laga sameeyay dhamaystirka dastuurka iyo u diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo. Waxayna xukuumadda go'aansatay in dowladda Federaalk ee Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo aqoonsato dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo sidoo kale heshiiska bulshada ee dhinaca dastuurka. In maamulka SSC Khaatumo xubin buuxda uu ka noqdo golaha wadatashiga qaranka. In deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka mid ah dowladda Federaalk ee Soomaaliya, looguna yeeri karin deegaano lagu muransan yahay. Waana in hay'adaha dowladda Federaalk ee Soomaaliya, kuwa aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga ahba ay ka howlgalaan SSC Khaatumo si la mid ah deegaanada kale ee Soomaalida. Hirgelinta mashaariicda horumarineed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay si wadajir ah uga wada shaqeynayaan hanaanka hirgelinta mashaariic horumarineed oo wax ka bedeli doona nolosha dadka reer SSC Khaatumo. Arrimaha maxaabiista. Iyadoo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayuu maamulka SSC Khaatumo waxa uu la tashaday odayaasha maamulka, waxay ku wareejiyeen dowladda Federaalk ee Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaas oo leh duruufo gaar ah, waxayna dowladda Federaalk ee Soomaaliya dib ugu celin doontaa eheladoodii iyaga oo badqaba. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre, taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumoba. Booqashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay ahayd midii ugu horeysay ee ra'iisul wasaare ku yimaado magaalada Laascaanood, ayaa waxayna kusoo gabagabowday farxad, nabad, midnimo, waxaana uu ra'iisul wasaaruhu ku booriyey ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan amniga, horumarka iyo midnimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo Hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.